Maayarka degmada Laascanood ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Sool oo ay ka socoto diiwaangelinta shaqaalaha shaqo qaran iyo sixitaanka shaqaalaha ku-meelgaadhka ee dowladda. Maayarka ayaa halkaasi kula kulmay shaqaale iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda shaqaalaha oo si hufan ugu shaqaynayay dadkii ku sugnaa goobtaasi. Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale, maayarka degmada Laascanood, ayaa hay-adda shaqaalaha ku bogaadiyey shaqada ay ka qabanayso magaalada Laascanood.
Waxaan gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood, diiwaangelinta shaqaalaha shaqo qaran iyo verification, xaqiijin loogu sameynay shaqaalaha temporary-ga ka bilownay, si toosa uga bilownay 3dii bishii sagaalaad 2020. Maanta waa maalintii labaad aan u shaqaynayno, ayadoo ah maalin fasaxa oo jimco ah ayaa haddana annagoo ugu talagalnay inaan timetablekayga iyo systemkan ku soconay isbedelin ayaa waxaan go'aansanay inaan shaqada sideedii u wadno.
Hawshu si wacan ba u socotaa. In wax la saxaana waa muhiim, in dadku shaqeeyaanna waa muhiim, in qofku wixii soo saxan uu helana intuu weligiis kaga jiri lahaa wahiyow iyo boholyow intuu ku jiri lahaa wixii soo saxan uu helo, inuu qofku ogaado in waxa xaq lagu leeyahay iyo waxaan lagu lahayn, inuu qofku ogaado in la daba socdo. Intuu waxay ka mid tahay sunnaha dowladnimada. Waan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan iyo agaasimaha shaqo qaran muwaadinka. Kolley hawshuna si wacan ba u socotaa, insha Allah. Dadweynaha Laascaanoodna waxaan leeyahay ka faa'iidaysta fursaddu maanta ugu dambaysa. Hadhow qof walba intaad caban lahayd, muddana waa lasii baafinaya, waa la ogaa timetableka in marba gobolkay kusoo beegan yihiin. Marka waxaan idin rajeynayaa shaqaduna si wacan ugu dhammaato.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.